Adiga ha keensanin. Anaa qortay nin Daarooda, anaa qortay nin Dira, sheekadaas ma jirto. You go, Lafta Gareenaa soo qoranaaye, wuxuu dhihi karaa Maxamed Ibraahim Bilaal wasaaradda gaashaandhigga iga dhig ama wasaaradda arrimaha dibadda iga dhig. Siciid Cabdullaahi Deni yaa dhihi kara wasaaradda maaliyadda iga dhig ama wasaaradda, ma arkaysa, arrimaha gudaha iga dhig. Hadda ma fahmaysaa? Yacni qorshe noocaasa Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo rididda Xamse Cabdi Barre. Xamse waxba ay soo habaarin, waa lagu ridayaa. Muuqaalkaana kaydso, amar Ilaahay waa gaar. Waxaan u gudbaynaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, taleefanadana waa furaynaa, dadku way hadli doonaan caawa, soo diyaar garooba. Gadaal ka taabo, gadaal ka taabo, gadaal godad ku yaal. Xasan Sheekh Maxamuud markii uu ku fashilmay arrinta dagaalka Puntland oo beesha caalamka ay yaabeen, Maraykanka uu yaabay, oo ma arkaysa macnihii reer Yurub ay yaabeen dagaalka qaraar ee Puntland Daacish ay kula gashay halka loo yaqaano buuraha Golis, oo intaasoo meydad ah, intaasoo saraakiil ah, macnihii ay Puntland gunta dhiisha isaga dhigtay, oo macnihii ay ku dhiiradeenba markii saraakiishii dagaalka horkacaysay dhimasho ay oggolaadeen, ay godadka ku daateen, qaarkood la soo laayey, taliyaashii ugu sarreeyey ee Puntland dagaalka hogaaminayay ku soo dhaawacmay oo ku dhintay, dhiig cusub cusub ciidamada Puntland ku shubtay. Waxaan rabaa inaan sheego oo caalamka ay yaabeen ay soo hambaliyeeyeen Xasan, Soomaali oo dhan markay la yaabtay warqad beenbeenuu soo tuuray, waad aragteen. Warqad beenbeen ah ayuu soo tuuray, waad aragteen, isagoo iska dhigaaya in ma arkaysa macnihii dagaalkaasi Puntland, ciidamada Puntland guusha ay gaareen uu ku faraxsan yahay, laakiin waa beentiisii. Waxa uu sameeyey, khiyaanada uu sameeyey baa waxay tahay dhaawacyadii reer Puntland oo dagaalkaas adag ku jira loo qaadi lahaa Itoobiya, loo qaadi lahaa Imaaraadka, loo qaadi lahaa Turkiya, yaa eeraboorka uu istaagay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya oo laysla leeyahay. Baasaboorradii, ilaan dowladda federaalka iyadaa baasaboorada gacanta ku haysa, baasaboorka Soomaaliga ah federaalka wuxuu xaq u leeyahay afar, inta kale maamul goboleedyada leh. Okay, baasaboorka, lacagaha, xuduudaha iyo maxaa kale? Baasaboorka, xuduudaha iyo arrimaha dibadda, afartaas. Okay, dhaawacyadii Puntland oo la rabay Turkiya in loo qaado, ilaan diyaaradda Garow toos ugama qaadaysa, ma ogtahay? Marka hore wuxuu yidhi waa la qaadayaa ee Xamar ha la soo mariyo, diyaar waayo. Fiiriya khiyaanada uu Xasan Sheekh sameeyey. Maxay cuqdada ninkaas haysa Xasan Sheekh Maxamuud? Daarood iyo Digil iyo Mirifle Soomaaloo dhan buu u daran yahay, haddana Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo Danwadaag maba arki karaba. Anu tan aan la yaabanahay waay. Murusadana wuxuu leeyahay awowgeygay dileen. Xawaadlana macnihii waxay dhaheen isagoo yar, anoo yar bay macnihii biyay cabsiiyeen, meel bay igu hafiyeen, cuqdadu u qabaa. Habar Gidirna 17-ka degme ee magaalada Muqdisho ayay igu qixiyeen. Sibuu u cuqdadaysan yahay, I don't know why. Marka isku soo wada duub, dhaawacyada Muqdishoha la soo mariyuu yidhi. Wixii Muqdisho lagu daweyn kara Muqdisho lagu daweynaya, waxaan Muqdisho lagu daweyn karinna waxaa loo qaadayaa buu yidhi dibadda. Hadda ma fahmaysaa? Wax yar warka waan idiin wadayaa, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal haw. Qof meeshaana su'aalo badan ay weydiinaya. You touch it here, halkaas marka it's okay. Hadda ku celis male hadda. Raalli ahaada wax yar, adduunyada la isku wada. Dhaawacyada magaalada Muqdisho lagu daweynayaa buu yidhi. Wixii Muqdisho macnihii lagu daweyn kari waayo kulaha annagaa hubinayna, caasimadda ha la keeno, cisbitaallada Muqdisho lagu hubinayaa. Muqdisho wixii ma arkaysa macnihi lagu daweyn kari waayo annagaa go'aaminayna in Imaaraadka loo gudbiyo ama in Addis Ababa loo gudbiyo ama in loo gudbiyo ma arkaysa Turkiya, ilaan aviationkiina iyagaa haysta. Sidaasi markay xaaladda tahay, Horta dhaawacyada inay ku dhammaystiraan magaalada Muqdisho ayaa qorshoodu u ahaa. Nimanka Daarood ee ka dagaalamaya Puntland oo Deni ka amar qaata iyo Raxweyn wixii raacayaba in Puntland marka laga keeno Xamar lagu dhammaystiro. Ilaan kuwii Shabaab la dagaalamay, Caws Weyne iyo Masagawaa iyo macnihii Xawaadle iyo Soomaali oo dhan isugu jiraan ayaa Xamar lagu dhammaystiraya, waad ogtihiin. Tii markay dhacday, warqaddan beentana uu soo saaray, fiiriya. Tii markay dhacday, dowladda Itoobiya dhaawacyadii oo dhiiggooda da'aya waxay tidhi: "Annagaa diyaarad ku qaadayna, dhaawacyada Addis Ababa geynayna, daweynayna Puntland." Ma arkayse macnihii Xasan waxba laga warsan maayo, ama hawada Soomaaliya isaga ha haysto ama yuusan haysanin, diyaaraddeena way imaanaysaa, way ka qaadaysaa dhaawacyada culus reer Puntland, Addis Ababaan ku daweynaynaa. Itoobiya shafka u dhigatay: haddii diyaarad aad noo soo diri kartid oo macnihii dhaawacyadan annagoo badbaadinayna diyaaraddeena aad soo ridi kartid, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu yidhi welcome. Itoobiya qaaday. Marka maxay ku tusaysaa? Ilaahay baan idinku dhaarinay, haddaan Soomaalinimo aan u hadalno, macnihii jirnacayb iyo qabyaalad aan iska dhaafno, dagaal adag baa lagu jiraa. Buurahaad og tahay baa lagu dagaalamaya oo kulaylkooda baxaaya oo qaacaya. Dalka waxaa ka dagaalamaya Soomaali keliya maaha, inta la duubsaday keliya maaha, ajanabi baa dagaalamaya oo macnihii ciidankiibaa macnihii dameero dhashiikayaal u saaran oo miinooyinkiibaa dadka baabi'inaya, dhiiggii ayaa qubanaya. Macnihii meeshii la rabay madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya in uu fududeeyo, bal isagayaaba isbaara u dhigtay dhaawacyadii cuslaa ee Turkiga lagu daweyn lahaa iyo lagu daweyn lahaa Imaaraadka iyo lagu daweyn lahaa. Isagaana madaxweynihii federaalka ah, diyaaradihiina aviationka iyagaa haysta, oo diyaarad aniga ma ogoli uu dhaho de ma soo degi karto, waad ogtihiin. Haye, marka sidaasuu sameeyey Madaxweyne Xasan. Warqadda beenbeenta uu soo saaray waa beentii, laakiin Itoobiya waatan ma arkaysa dhaawacyada macnihii qasab ay ku qaaday Xasan Sheekh oo diidan, annagaa qaadnay wax naga qaaday dhahdo, reer tuug baa tahay. Wayna iska soo buriyeen. Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamici ay u direen Addis Ababa, Xasan uu u diray si Baydhabo Xasan Sheekh Maxamuud gacanta loogu geliyo, Lafta Gareen meesha looga qaado. Xataa lacaguu u diray Itoobiya uu yidhi lacag laaluush ah, laakiin waa laga soo diiday. Dadkaas waa isku fiicannahay baa layidhi. Ninkan marka muxuu doonaya Xasan Sheekh Maxamuud? Marka Puntland iyo warqadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhaawacyada ma arkayse waad u jeedaa sida ay isu leedahay. Diyaaradaha Itoobiya qaaday. Kitaab baa noo socda weli. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ma arkayse safiirka Soomaaliya u qaabilsan Maraykanka, safiirka Maraykanka ee Soomaaliya maahan, ee safiirka Soomaaliya ee Maraykanka Daahir Carab nimay dhahaan oo dadkii Ceelqaalow lagu soo doortay salka Kenya inuu yahay inuu ku jiro inaan u malaynayo, markii 17-kii Sebtembar laga booday Isaaq Horow iyo halgamayaashaasi macnihii dadkay ku jireen, markii laga booday heshiiskii 17-ka Sebtembar, xaaraanta xildhibaanadii lagu meelmarinaya Kismaayo ka yimaaday, waxaanu garanaynaa ma arkayse Daahir Carab nimay dhahaan inay saaxiibayiin Xasan ay ahaayeen. Daahir Carab miya? Daahir Carab, I don't know. Adigu ninkan ma garanayo inuu meeshaas ku jira, yaana dambaabin, iga saxa. Daahir Carab nimay dhahaan oo ku magacaaban safiirka Soomaaliya ee dalka Maraykanka hadda jooga, oo macnihi Maraykanka Soomaaliya Maraykanka u qaabilsan, iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay fursad u arkeen in ay dhaqaale ka sameeyaan tarxiilka Madaxweyne Donald Trump dadka Soomaalida ah, ma arkayse macnihii dhallinyarada derbiyada ka booday, kuwa sharci la'aanta ah, kuwa dembiyada culus galay ee la rabo dalka in laga soo saaro, waddankooda in loo soo celiyo la rabo, ma arkayse la soo wado. Heshiis ayay la galeen, ma arkayse waxaana soo dhameeyey safiirka Soomaaliya u fadhiya Maraykanka Daahir Carab, waxaana u dirsaday Xasan Sheekh Maxamuud baa u dirsaday. Tirada la soo wado heshiiskan ay ku qaateen Daahir Carab ninka ay dhahaan iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa 5,000 oo qafood waayo. Dumar way ku jiri karaan, ragna way ku jiri karaan, laakiin rag baa u badan. Waa dhalinyaro waxaa la yidhaha derbi kabooddo iyo dhalinyaro kale oo ma arkaysa macnihii sharci la'aan dalka ku ah America.
5,000 oo wiil oo Daarood leh, oo Hawiye leh, oo Dir leh, oo Digil Mirifle leh, oo Danwadaag leh, oo may iyo maxaa macnihi magaca siman, Somaliland ha sheegto, Puntland ha sheegto, Galmudug ha sheegto, Soomaali Galbeed ha sheegto, NFD ha sheegto, ma arkayse Mayland ha sheegto, Hirshabeelle ha sheegto, Banaadir ha sheegto, 5,000 oo qofood ayay heshiis kula soo galeen dowladda cusub ee xukuumadda Donald Trump ee Maraykanka, Daahir Carab nimay dhahaan oo safiirka Soomaaliya u qaabilsan Maraykanka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka ha la yaabin middan, madaxweynaha Soomaaliya horaan buuba u tegey halka loo yaqaano, ma arkayse macnihii Germany, isla markaana si cad buu u sheegay: annaga dadkeenna annagaaba u baahanba, hanala siiyo, annagaa qaxooti qaabilna. 10 milyan uu ku qaatay sidaas. Marka Soomaalida Maraykanka joogta idinma cabsi gelinaayo, ehelada macnihii ay ka maqan yihiin idinma cabsi gelinaayo, dadka Maraykanka hadda u socda ee raba inay u tahriibaan idinma cabsi gelinaayo. Wallaahu yarsuqu man yashaau bikhayri xisaab. Qof walba irsaaqadiisii Ilaahay qofkuu doono xisaab la'aan buu u siiya. Balse laakiin wixii jiro oo siyaasad ah ayaan rabaa inaan kuu sheega bes, hay dhibsanin. Waay, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii ama xukuumaddiisii ayaan dhoweyd waxaan idinla wadaagnay in wasiirka diinta iyo awqaafta federaalka Soomaaliyeed Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur iyo wasiirka caafimaadka in ay isku dagaaleen qandaraas ay doonayeen in ma arkayse ay lacag kaga sameeyaan sharciga shuruudda Sacuudiyaanka uu soo rogay ee ah in xujayda iyo dadka soo aadaya xaramka tallaal warqad ay haystaan, tallaalkaasoo lacago badan laga samayn rabay. Wasiirka caafimaadka iyo wasiirka diinta oo isku haysta arrintaasi ayaa sheekada waxa ay soo gaadhay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markiiba labadooda ka dhex saaray oo macnihii shirkad gaar ah oo isagu ma arkayse macnihii ay is yaqaanaan uu u xiray si lacag ay uga macnihi isaga macnihi lacagta u helo. Labadii wasiiraa isfiiriyey markii laga dhex bixiyey meeshay ku heshiin lahaayeen. Robow oo xanaaqay oo raba shir jaraa'id inuu qabto ayaa markii dambe waxaa weeye ku dhiiran kari waayey iyo wasiirka caafimaadka oo wada jira iyagoo isu soo dagaalay. Haddana markii dambe markii laga qaatay qandaraaska Xasan Sheekh Maxamuud oo dhexda kala baxay, haddana markaasay damceen labadoodoo wada jira inay shir jaraa'id qabtaan iyagoo diidan shirkadda gaarka ah macnihii qandaraaskay rabeen lacagta inay ka sameeyaan kii ay isku haysteen in ma arkayse loo xiray iyagoo raba inay dhaleeceeyaan. Laakiin nasiib darro, Xasan markii uu boobay qandaraaskaasi Robow iyo wasiirkii caafimaadka uu ka dhex saaray, Sacuudigii shuruuddii way joojisayba. Waxay tiri, ma arkayse waddamada muslimiinta ah, ma arkayse wakhti ma hayno, ma arkayse tallaal la sugo intaasoo malaayiin oo muslimiin ah, marka ma awoodi karno hadda in ma arkayse warqado aan ku xujayno, no more time. Sidaasi awgeed Xasan Sheekh Maxamuud qandaraaskii intuu kokoleetar uu qaatay uu yiri Soomaaliya intaasaa ka xajin doonta, ma arkayse intaasaa ku dhufan doonta tallaalka, ma arkayse macnihii uu xisaabsaday already, ma arkayse uu qorsheeyey, wixii way burbureen. Sacuudiyaankii waxay dhaheen muslimiinta oo dhan kama gaarno tallaal hadda, finito, qodobkaasi waan joojinay. Xasan Sheekh Maxamuud dhiiggaa ku karay haddana. Waay, qodobkaas isaga ah waxaan rabaa in aan ma arkayse ka gudubno haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Waxaan u gudbi doonnaa qodob aad u culus. Siyaasiyiin iyo ganacsato Daarood ah ayaa waxay ku shireen oo shir weyn ay ku qabsadeen magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Ganacsatadaasi toddobaad ka hor ayay ku shireen magaalada Nairobi. Waxay doorteen guddi. Guddigana waxay guddi ka kooban 10 bay doorteen. Guddigana waxay hogaamiye uga sii dhigteen oy u doorteen nin senator ah, isla markaana ra'iisul wasaare ku-xigeen ahaan jiray dowladdii ku-meel gaarka ahayd, lagu magacaabo Cabdiwaaxid Cilmi Cumar oo ku magac dheer Goonjeex. Ayay waxay u doorteen macnihii guddoomiyaha guddiga 10-ka ka kooban reer Daarood nimanka la yidhaahdo. Waay, guddigaasi ma arkaysa macnihii markii la sameeyey $2 milyan ayay ururiyeen Kenya ganacsatadoodii waxooda.
2 milyan oo dollar ay ururiyeen isbuucii tegeyna, waxayba gaareen magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayay isbuucii hore ay gaareen. Waxay la kulmeen Madaxweyne Axmed Madoobe ayay la kulmeen. Kadibna waxay u gudbeen Puntland. Habeen hore waxay la kulmeen madaxweynaha dowladda Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, oo ayaan dhoweyd aan idinla wadaagnay inuu ku maqan yahay Imaaraadka, islamarkaana lacag uu keeni doono. Wayna noqotay oo Puntland lacag baa soo gaadhay Deni uu keenay. Maantana oo Jimco ah waxay u gudbeen oy aadeen Khaatumo, waxayna qorshaynayaan inay la kulmaan Firdhiye oo ah hogaamiyaha Khaatumo, walow ay leeyihiin reer Dhulbahante doorasho gal bisha Maarso. Waaya, kadibna bishaan waxay isugu tegi doonaan guddigaasi Daarood oo meelahaas isu maray magaalada Kismaayo ayay isugu tegi doonaan. Magaalada Kismaayo markay isugu tagaan dabadeed, shirweyne ayaa ka dhici doona magaalada Kismaayo. Shirweynahaasi waxaa lagu dhammayn doonaa khilaafkii muddada soo jiitamayey Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo u dhashay Cusmaan Maxamuud Bah Dhulbahante, Maxamuud Saleebaan Maxamed Talareer, Harti Daarood. Kabla.